Waa sheekada Xaliimo Sheekh Cali oo ah hooyo 50 sano jira kana mida dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana arag beeshay muddo haatan laga joogo dhowr sano. Hooyadan waxaa isugu darsamay awlaad la'aan, arag la'aan iyo gacanteeda oo madhan, waxayna taasi ku qasabtay inay dulsaar ku noqoto reer ay qaraabo yihiin oo iyaguba aan wax badan dhaamin. Jubbaland TV oo ka war helay sheekada hooyadan ayaa u kuurgalay xaaladeeda, waxaanay ka warbixisay xaaladeeda iyadoo sidoo kale caawimaad weydiisatay dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan ka cabanayaa waxay dadka muslimiintii ruux bilo-aadmi uhunoo loo naxo, tii qof bilo-aadmiga looga naxayay baa haysata. Aniga waan indhalaahay, ehella melihi, awlaad melihi, walaalo melihi, gacalle melihi. Wallaana intaa midna been kaaga sheegin. Markaa waxa weeyaan indhahaas maad aragtay ayaan waxba ka arkin, indhahanoo gacal bay kuu yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaystay oon usoo doontay dadka muslimiinta ah ee dal iyo dibadba jooga inuu Ilaahay igu soo anfaco oo ii naxaan. Yaan Ilaahay ka rajaystay oona soo raadiyey muslimiinta walaalahaya. Indhaha maa taqaanaayay arrin adagoo nin dhakhtar weyn oo takhasus lay u baahan yihiin baa la dhahay. Marka wakaa guriga indhahaygu waxay igu noqdeen Itoobiya, igu saa igu noqdeen, ma garatay? Etoobiyaan ka soo cararay, soo Puntland baan imid. Puntland bay markaa maad aragtay, Puntland baan imid. Puntland baa waxoogaa maad aragtay gabdho iyo qabteenoo yar qabteenoo ay si aan adigu la noolaado. Haddana waxaan idhi bal xagga iyo Jubbaland baan aadayaa, maadaama indhahaygu dhakhtar weyn oo takhasus la u baahan yihiin. Saasaan xaggan ku imid. Markaa dee muslimiinta Ilaahay ballaadhiyey ee meel walba joogta, Ilaahay darti wax u baxsanaysa. Adduunka waa laga tegayaa ee aakhiraa loo socdaayo baan waxaan sidhi bal u tago inay Ilaahay wax kaa soo siiyo ood maaragtay wax barakaysan Ilaahay kaa soo siiyo ood Ilaahay indii iyo ku aadaa. Malihi ciyaal walaale, walaale malihi lamali. Wallaahi wallaahi miskiinkii ugu weynaalkii wixii loogu naxayay baan anigu maanta qabaa.
Saynab Ayuub Cabdi oo ah qofka gacanta ku haya hooyadan gargaarka u baahan ayaa sheegtay in gurmad caafimaad ay u baahan tahay sibay tiri ay nolosheeda usii wadato.
Maamadan muddo bilay hadda ila joogtaa, muddo bilo hadda derisku xataa wuu og yahay, waxna kama hagrado. Wixii iyada hadda nolosheeda ku jira hayeyna way iga liidataa eedo sumaadan garanin. Marka de waa saasaan isula noolahayoo xabadda canjeeradan xataa shaa ugu dara kolkaan waxeeyoona xataa rubciil baan waaba weli rubciiliba ma soo gelin oo Ilaahay igu ogyahay oona been ku sheegin ba eedoy. Marka saasaan yaa saasay igula nooshahay, martina way ii tahay. Martinimadan magaalada una de wax ay iga soo martiday un baan ehelnimo bay igu timid inay alla caawiyo ninkii islaam ahee ummatul Maxamed ahee wax u heli kara, ninba intii qiimihiisa Ilaahay uga soo qaado in lagu caawiyaan ummadda Ilaahay u weydiin lahaa.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.